Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciina, ama bacd. Waa dersigeeni 14aad ee nooga bilaabanaya aayadda 154aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquuluu, ha dhihinina, liman qof ha u dhihinina, yuqtalu la dilo, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay lagu dilo, amwaatun, hum ayagu amwaatun kuwa dhinta weeye ha dhihinina. Bal iska dhaafow Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, axyaa'un, hum ayagu axyaa'un kuwa nool waaye, walaakin loo noqonya laa tashcuruuna, ma ogidina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Walanabluwannakum, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, lanabluwannakum idin imtixaane oo idin imtixaane, bishayin shay idinku imtixaane, shaygaasoo min alkhawfi cabsi ah, iyo waljuuci gaajo ah, iyo wanaqsi nuqsaanin ah, min alamwaali la nuqsaaniyo maalyaalka xaggood, iyo walanfusi nafafyaalka xaggood, iyo wathamaraati miraha xaggooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabashiri saabiriina, kuwa sabra u bishaaray Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, aladiina saabiriintaasoo idaa asaabatum hadday asiibtoy taabato musiibatun musiibo, qaaluu idhaahdaan: innaa annaga lilaahi Ilaahayaana leh, wa innaa annaga ilayhi ila allaah ayaan raajicuuna u noqonaynaa, Ilaahay xaggii ayaan u laabanaynaa. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda salawaatun ammaanyaalo ayaa ahaatay, ammaantaasoo salawaaddaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaas uu Alla yidhi hum ayaga unbaa almuhtaduuna kuwa hanuunay ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina asafaa, buurta Safa la yidhaah, iyo walmarwata, buurta Marwa la yidhaah, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaahi, Ilaahay diinkiisa astaamihiisa ayay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, beytka qofkii u qasda, aw ictamara amba cimraysta, falaa junaaxa wax dembiya calayhi korkiisa ma ahaanin, an yatawafa inuu dawaafo, bihimaa ay baynahumaa dhexdooda. Waman tadawaca khayran, khayr qofkii ku samafala, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun weeye, Alla u mahad celinaya, caliimun ee aqoon badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya, maa diinkii qarinaya, soo ma arkaysid, ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya, maa diinkii qarinaya, anzalnaa aanu soo dejinay, min albayinaati xaaluu yahay xujooyin cadcad, iyo walhudaa xanuun xaaluu yahay, min bacdi maakii ka gadaalna qarinaya, soo ma arkaysid, min bacdi maa bayannaahu dheh, min bacdi tibyaanihi caddayntiisa ka gadaal qarinaya, linnaasi aan u caddaynay, filkitaabi kitaabka dhexdiisana aan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaasuu Rabbi yidhi subxaanah, ulaa'ika kuwaas yalcanuhumullah, Allaa lacnadaya, wayalcanuhum waxaa kaloo lacnadaya allaacinuuna kuwa lacnada, ila aladiina kuwii maahane taabuu towbo keenay oo wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey oo wabayanuu caddeeyey, towbadooday bannaanka soo dhigeen ay caddeeyeen, amba wabayanuu ay caddeeyeen waxay qariyeen, fa ulaa'ika Rabbi wuxuu yidhi kuwaas atuubu calayhim korkoodan ka towba aqbalayaa, wa ana anigana attawaabu alla towba aqbalid badan ayaan ahay, alraxiimu ee naxariistiisa gaarsiiyey ciddou doono min cibaadii ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum kufaarun gaale ay yihiin, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaatay lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa, waalmalaa'ikati wa lacnatulmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda ayaa ahaatay, iyo wannaasi wa lacnatu nnaas dadka lacnadiisa, ajmaciina dhammaantood, khaalidiina xaalay waarayaan, fiihaa lacnadaas dhexdeeda ay ku waarayaan, laa yukhafafu laga fududayn maayo, canhum ayaga xaggooda, alcadaabu cadaab, walaa hum ayaguna ma ahaanin yundaruuna kuwa loo koranayo mana loo sugayo Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ilaahukum macbuudkiina aad caabudaan ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun ee kaliya, laa ilaaha alla xaq lagu caabuda ma jiri ilaa huwa asaga maahane, alraxmaanu allaha naxariista badan weeye, alraxiimu ee naxariistiisa ciddou doono gaarsiiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii khalqi asamaawaat ciraryaalka la abuuritaankooda iyo walardi dhulka iyo wakhtilaafi leyli.
Sow ma arkaysi leylka iyo wanahaari, maalinta iskhilaafitaankooda, iyo walfulki, doomaha, allatii taasoo tajrii soconayso, filbaxri, badda dhexdeeda ku soconayso, bimaana kula soconaysa, yanfacu nnaasa, dadka anfacaya, iyo wamaakii anzala allaahu, ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i, kor uu ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ah, oo fa axyaa rabbi allaah, fa axyaa allah uu nooleeyey, bihi maa'igaas, al arda, dhulka ku nooleeyey, bacda mowtihaa, dhimashadeeda ka gadaal, oo wabatha uu faafiyey, fiihaa, ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin, daabad dhammaanteed uu ku faafiyey, iyo wa tasriifi riyaax, dabaylihii gidgiditaankoodii, dabaylihii gidgiditaankoodii, iyo wasaxaabi, daruurihii, almusakhari, saxaabkoo almusakhari la sakhiray, bayna asamaa'i, cirka iyo walardi, dhulka dhexdii lagu maxaan ku lagu sakhiray, la aayaatinaa ku sugan, la aayaatinaa ku sugan, aayado iyo calaamooyin tusinayo Rabbi inuu waaxid yahay ayaa ku sugan, oo waxdaani maxaan ku asigu waaxid yahay, waaxidun fii asmaa'ihi wa waaxidun fii daatihi, waaxidun fii asmaa'ihi wa afcaalihi dhe. Markaas la aayaatin, calaamooyina ku sugan oo waxdaaniyada Ilaahay ku tusinaya, liqowmin ayna ugu sugan tahay, qowmkoo yacqiluuna, garanaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka man ah ka mida, yatakhidu yeelanaya, min duunillaahi, ilaahay ka soka yeelanaya, andaadan, ilaahay kuwa lamida, andaadaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaah, ilaahay la jecelkiisoo kale. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, ashaddu waay kuwa jacayl badan, xubban min jihati xub, xagga jacaylka, lilaahi, ilaahay maxaan kura la jeclaado. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walow yara aladiina, kuwii hadday arki lahaayeen, dalamuu, dulmiga sameeyey, id waqti ay arki lahaayeen, yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkayaan, anna alquwata, awoodda, lilaahi, ilaahay inuu sugnaatay, jamiican, dhammaan xaalay tahay, wa anna allaha, ilaahayna, shadiidulcadaabi, cadaabkiisu inuu daran yahay, hadday arki lahaayeen, la ra'ayta la ra'ow amran cadiiman, ama la ra'ayta amran maxaan ku cajaban ayaad arki lahayd. Wa jawaab low. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: id waqti ay arki lahaayeen, sow ma arkaysid, tabara'a aladiina, kuwii ay biri noqdeen, utubicuu, la raacay, min aladiina, kuwii ay ka biri noqdeen, ittabacuu, raaceen, wa ra'ow, ay arkeen, alcadaaba, cadaabka, oo wataqadacad, ay go'day, bihim canhum, ayaga xaggooda, al asbaabu, asbaabtiina ay ka go'day laysku jeclaanaya. Qaala ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wa qaala aladiina, kuwiina ay yidhaahdeen, ittabacuu, raaceen, low anna lanaa karratan, war noqosha may noo sugnaato oon adduunka noola soo celiyo, maxaad rabtaan? Sababtay u rabtaan? Fatabara'a minhum, fa bisababi an natabara'a minhum, kuwaan aan raacnay inaan ka biri noqono sababteed noogu sugnaateena, kamaa tabara'uu mina, annaga say biri nooga noqdeen, saasay leeyihiin. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: kadaalika, tusitaankaasoo kale ayaa yuriihimullah, alla uu u tusinayaa, acmaalahum, acmaashooda, xasaraatin, shallaytooyin uu u tusinayaa, xasaraadaasoo calayhim, dushooda ahaatay, wamaa hum, ayaguna ma ahaanin, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya, min annaari, naarta xaggeeda ka baxaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, kuluu, cuna, mimaa kii wax ka mida, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan xaalou yahay mid xalaala, dayiban maxaan ku ihahdaa ee dayiban xaalou yahay. Sow ma arkaysid? Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa, maxaa yeelay innahu shaydaan lakum, idinka, caduwan, cadowow idin yahay, caduwan, cadowow idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadadiisa ay caddahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innamaa, wax kale maahan, ya'murukum, shaydaanku wuxuu idin amrayaa, bisuu'i, xumaan, iyo walfaxshaa'i, xaaladda foolxun, wa an taquuluu, inaad dhahdaanoo idin amrayaa, cala Allaahi, alla korkii, ma aad ku dhahdaan, laa taclamuuna, aadna garanaynina. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman yuqtalu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa aayaddatan ou nooga nahyinayaa qofkii fii sabiilillaahi ku dhimata oo litakuuna kelimatullaahi hiyal culyaa lagu dilo, ha dhihinina waa la dilay, waa dhimatay, ha dhihinina waa dhimatay. Maata fulaanun, hebel waa dhintay ma dhihi karti. Qutila aa leeda ama maata shahiidan aa raaciha. Qutila fulaanun, waa la dilay aa kuu furan, laakiin waa dhintay maya, waa dhintay maya. Aayadahan marka qibladii beddelkeedan ku jirnay, qibladii beddelkeedii Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna soo kala dhex geliyey Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah ina Allaha maca asaabiriina, iyo aayaadkan hadda akhrinayno. Marka waxaa ka ajnabiya keliya oo ictiraad camal ah ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah. Aayadahan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiblada wuxuu bedelay, aan dhahnay, sanadkii labaade hijriyada, bishii Rajab ama bishii Shacbaan oo 15 marayaan. Ghaswatu Badarna waxay dhici doontaa Ramadaanka dhexdiisa, 17da bisha Ramadaan, maalin Jumcahay dhace. Beder saasay dhacda, soo ma? Ramadaan marka wax yaraa ka dhiman. Ramadaan maadaamay wax yar ka dhiman tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintii ayuu adab iyo nidaam ou nidaamina. Waxaa la sii barayaa kulliyad oo dagaal camal inta la geliyey la tababarayo. War dagaal hadduu dhacayso, rag la dili maa, raggaa la dilaa, maalaa dhammaaha, maalkii dagaalka lagu gala waa baaba'a, naftiyaa go'aysa. Maxaan ku radaa, raggaas maalka iyo, maxaan ku radaa, naftuba ku bixiyey fii jihaad fii sabiilillaahi, beerahoodii iyo tijaaradoodii iyo wixii ay ka shaqaysan jireen na waa ka soo tageen, soo ma? Waa xirme. Waxaa dhacaysa marka, maxaan ku idhahdaa, dhibaato badanaa dhacay. Waxaas dhibaatadaa dhici doona oo gabdhihii iyo xaasaskii ay, maxaan ku rahdaa, gabdhihiina qaarkoodna ay agoontoomayaan, qaarna ay, maxaan ku rahdaa, garoobo noqonayaan, qaarna ay, maxaan ku rahdaa, gablamayaan, wiil weynayaan. Waxaasaa soo socda oo weliba isdaba jooga, liannu qibladina waa noola bede, waa laydiin bedelay oo muslimiin mustaqiliinaad tihiin, Baytulmaqdis u jeesamaysaan, Kacbadaasaa leedihiin, millata Ibraahiima. Saasaa, maxaan ku rahaa, tababaraya. Marka Ataahir ibnu Caashuur wuxuu yidhi, waxay, maxaan ku rahaa, wallahu aclam, inay muslimiinta la tababarayo oo la nadaaminayo ayay, maxaan ku rahdaa, aayadahan ku bilowdeen. Marka intaysan wixii dhicin ka hor, wal u fiirso. Marka laysalbira inta laga gaaro qiblada iyo taxwiilitaankeeda iyo waxaasoo dhamay marka isleh oo saasay isugu xiran yihiin, intaana lasoo dhex gelisha. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taquuluu, ha dhihinina. Laadu waa naahiya. Taquuluu ficilkaasi waxay ka goysay nuunta, taquuluuna ay ahada, nuuntay ka jismisay. Walaa taquuluu, ha dhihinina, liman qof ha u dhihinina, yuqtalu la dilo, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay lagu dilo, amwaatun waay. Amwaatun hum amwaatun waay. Waa khabar limubtada'i maxduuf taqdiiru hum. Amwaatun waxay u gudantaha saas waay. Qofkii fii sabiilillaahi lagu dilo, fii sabiili lwatani, fii sabiili alqabaliya, fii sabiili, maxaan ku rahaa, shajaacati, fii sabiili alriyaa'i wasumca, waxaasu, maxaan ku rahdaa, ma ahan fii sabiilillahi, ma ahan ee fii sabiili illaah litakuuna kalimatullaahi alculyaa. Kaas ha dhihinina, maxaan ku ihahdaa, amwaat. Ilahay ha dhihinin leeyahay subxaanahu wa tacaala. Amwaatun kuwa dhinta waa, hum ayagu amwaatun waa kuwa geeriyooday oo dhintay, ha dhihinina. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: bal axyaaun waay. Bal waxaan dhahnay waa xaraf oo loo adeegsato marka lilidraab, jeesasho waay. Waxaa ka jeesanaya jumladii hore, walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili amwaat, soo ma soo dhihin? Waa laga jeesanayaa. Idraabkaas marka waxuu u dhiganyaa laba laba waayo: inuu yahay idraab ibtaaliya iyo inuu yahay idraab oo intiqaaliya, oo sheekadii hore laga soo guuriya, sheeke cusub la bilaabayo, iyo sheekadii hore in la burinayo ee sheekadan ka dambaysa ay sax tahay. Waxaa la burinaa marka amwaatun hum ayagu amwaatun, jumladaas aa la burinaa, kuwa dhinta waaye. Bal iska dhaaf, axyaaun hum axyaaun waay, waa nool yihiin. Waa idraab balageysa. Bal iska dhaafe, axyaaun waaye, hum ayagu axyaaun waaye, kuwa nool. Say ku nool yihiin waaba u jeednaa. Qofkan jismigeedii ruuxda waa ka baxda, soo ma? Ruuxda waa ka baxda, waa u jeednaa rabbi. Walaakin laa tashcuruuna, ma ogidina say u nool yihiin. Xayaata barsaqiyada ay ku nool yihiin idinku garamaysaan. Saas ayuu Rabbi leeyahay. Nabiguna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka fii sabiilillahi lagu dilo shuhadada ah in shimbiro, maxaan ku rahda, dhexdooda la gelinayo dhuuntooda, ay jannada, maxaan ku kana cunayaan, biyaheedana ka cabayaan, kabacdiina ay soo hoyanayaan carshuraxmaani, qanaadiil ka soo raaracdo ay ku hoyanayaan. Saasuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ay macaansanayaan nolol ay ku macaansadaan haysataan, macaansanayaan, ay ogyihiin macnaha noloshooda. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: ha dhihinina axyaa, maxaan ku amwaat ha dhihinina, way nool yihiin, waa nool yihiin. Sababtoo ay nool yihiin waxaa ku tusinaya qofkan caadi isaga dhimata Waa tan la dhaqayo, waa tan la karfanayo, karfanaa la gelinaa soo maa, waa lagu dukanaya, markaasaa lasoo duugaa. Kan fii sabiilillahi ku dhintana waxaa la samaynayaa lana dhaqi maa, laguna dukan maa, sidiisaa godka laysaga gelina, khalaas. Qofku hadday dhaawacanto soo ma guriga layska keeni maa, sariirta la saari maa, saasoo kale waa noolyahay. Walidaalika acmaashadu waa u socotaa, ayaga acmaashadu waa u socotaa. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Taasu marka waxaa waaye imtixaanka iyo dagaalka soo socda waxa ugu qaalisan wax la baxsho nafta, sooma? Nafta haddaa marka fii sabiilillahi ku bixiso oo shajaacad muujiso ood Ilaahay dartii u bixiso, weligaa ma dhimanayso, waa noosha, waa noosha. Saasuu Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Haasoo cajiib ma ah? Walaa taquul. Saxaabaduna muraadka Ilaahay iyo muraadka rasuulka aaday fahmi ogaayeen, aaday fahmi ogaayeen. Soo ma arkaysa? Markaas odaga iyo wiilka iyo wiilkii intuusan qaangaarin waa la isku dagaalaya fii sabiilillah. In lagu dhinto bay galaan, ay isku dagaalaan. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay, yacni Uxud ayaan imiday, markaasaa dadka qaarkiis inta carra samaystaan uu yiri carra ay saas u qaataan ay isku dheeraynayaan si aan loo celin. Wiil yar oo ahay 14 sano camal jir, wiil yar dhallinyaro ah, si aan loo celin dagaalka waa qayb geliyo. Aabbihii Cumar oo dhalana dhihi maa, war waa lagu dilaa, canug yaraatee soco yaaq, meesha ka tag, dhihi maa. Meesha fii sabiilillah wax weyn waa cajiib. Walaa taquulu, ha dhihnina, liman qof yuqtalu la dilo fii sabiililah, waddada Ilaahay lagu dilo, amwaatun hum ayagu amwaatun kuwa dhinta ha dhihinina, bal iska dhaafuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala inay dhinteena, hum ayagu axyaaun kuwa nool waay, walaakin loo noqoye laa tashcuruuna garamaysaan say u nool yihiin subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay. Jumlada si loo adkeynayo qasamka maxduufka ah oo laamta ku tusinayso, laamta nuunu tawkiidka waa saddex meelood aa laga adkeeyey, saddex mu'akidaadaa ku jirta. Walanabluwannakum, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, lanabluwannakum idin imtixaane oo idin imtixaane, bishayin shay idinku imtixaane, ikhtibaar waa shaygoo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Haadihi dunya daaru maxaan ku dhahay ibtilaa. Adduunyadan waa daarul ibtilaa. Lagama yaabo inaad weligaa adoo faraxsan oo marna murugoonin inaad dhimato, lagama yaabo. Waa murug, maraad faraxdo iyo maraad murugaysan tahay, maraad cabsanayso, maraad Aamina aad tahay, maraad baahi ku hayso, maraad dheregsan tahay, mar maxaan ku radaa maal taajir aad tahay, maraad faqiir tahay, mar maxaan ku radaa ehladii kaa dhimanayaan, mar adigu dhimanaysa. Saas adduunyada leannu intaa loo socdaa, waxaa loo socdaa in Ilaahay hor tagto, ku xisaabiyo, xisaab yasiira ku xisaabiyo haddaa muslim tahay. Markuu ku xisaabiyo, Ilaahay raalli kaa naqdo, jannadiisa ku geliyo, adigu Ilaahay aragta soo ma rabti? Waxaasu suurtageli maayaan inaad waxaan marta maahana, macquul ma ah abadan. Siya Ilahay nooga warrama marka subxaana wa tacaala. Marka waxaa la hormarshay khawf, markaasaa juuc, haddana waa cadaab. Qofki Ilaahay subxaana wa tacaala yacni cabsida hadda annaka masjidkan xaan ku noolna soo nabadgelyo kuma fadhin. Haddii dagaal ka socdo sida walaalaheen Suudaan oo kale aad aragteen, iyo maxaan ku radaa madaafiicdu iska daba dhacayso, iyo maxaan ku radaa Falastiin iyo meelaha waddamada dagaal ka socdo, saana ma loo fadhi karaa? Ma loo fadhi karo, ma loo fadhi karo abadan. Marka khawfka amba shakhsiyan ha kuu ahaayo amba si guud waddanka ha u ahaayee, waa maxaan ku radaa musiibo, waa musiibo. Juucuna waa isaguna, baahiduna waa musiibo kale. Qofku hadday baahi hayso maba istaagi karayse, shaqaba qabsan karma kartee, maba jihaadi kartee, horumar ma gaari karto, juuca ahaay. Soo ma arkaysa? Naqsi min alamwaal, maalkii hadduu nuqsaanyo oo maxaan ku raha tijaaradii, ganacsigii oo baaba'o, 100% la heli jira, waa hoosaa loo degay, 50%, 20%, 18%, 8% qaarkood ay ganacsata kuu sheegay la baaba'ay, aadaa loo dayrina. Waxba lama helin, sheeqayga iska fadhinaa, iska fadhinaa alagu leeyahay. Soo nuqsaanimo ah. Tijaaradii soo socotay mararka qaarkood badyaa liqayso, maxaan ku radaa waa kiidaysaa, maxaan ku radaa maraakiibtii ayaa badda gelaysa, yacni maxaan ku radaa faa'iide lama hayo, waa lagu xadaa, midaa wax deemisa waa kuu soo celin maa. Wa naqsi min alamwaal walanfus, anfustii haddana nuqsaaninaya. Soo ma arkaysa? Carruura kaa dhimane, Maxaan ku radaa, habreerta ha dhimato, eedada ha dhinto, adeerka ha dhinto, aabbaha ha dhinto, hooyada ha dhimato. Yani waxaa waaye waa wal anfus iyo wathamaraati, miraha dalagii waa soo bixi waaye, abaaraa dhacday. Saasuu Rabbi leeyahay: walanabluwannakum, wallahi ilaah baan ku dhaartay, lanabluwannakum, idin imtixaane oo idin imtixaane, bishayin idinku imtixaane, shaygoo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci baahi ah, wa naqsi nuqsaanin ah, min alamwaali la nuqsaaniyo, walanfusi nafafyaalka la nuqsaaniyo, wathamaraati miraha mirayaasha la nuqsaaniyo. Soo ma arkaysa? Ilahay markaasu wuxuu yidhi: wabashir asaabiriina, saabiriinta u bishaaray, kuwa sabra ee waxaas geesaha inta qabsada Ilaahay wuxuu amray sida hadda noo soo socotay ilaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo ma arkaysid? Sabra. Haddaadna sabrin waxaas waa ku marayaan. Amba sabr amba ha sabrin, qasban canka, Ilaahay yaa kownkaa maamulaa, sooma? Waa ku dul marayaan, amba raalli ku noqon amba raalli ha ku noqonin. Saas waa sunnada Ilahi subxaana wa tacaala. Haadihi dunya saasuu Ilahay ku maamula. Maadaamay saas tahay, Ilahay wuxuuna leeyahy: wabashir asaabiriin, saabiriinta u bishaaray. Bimaada yaa Rabbi? Maxaa loogu bishaarayna? Waa la xadfay. Wabashiri saabiriina, ugu bishaareeye inay janno gelayaan, in dahab la siinaa, in saas la yeelaa. Lama sheegin, tacalluqi waa la qariyay. Waxaa lagu maxaa loo xusin? Waxaa la rabaa qofka marka bishaaradaas in meel ayna ka soo harin, ay tira tolo maxay tahay? Ta'wiil waay, inay ku fikirto ay cajiib waay. Marka maxaa lagu bishaarayna? Maxay tahay? In wixii kugu dhacay lagu bedelaya, ma in ajir lagaa siinaa weynaa, ma in maxaan ku labadooraba aad helaysa miya? Maxay tahay? Wabashir saabiriin waa laga aamusa, Ilahay ma sheegin subxaana wa tacaala. Wabashir saabiriin, Ilaahay markaasu wuxuu yidhi aladiina, saabiriintaas waa la tilmaamaa marka, idaa asaabatum, hadday asiibto, musiibatun musiibo, qaaluu yidhaahdaan innaa anaga lilaah, Ilaahayaana leh, Ilaahayaan addoonkii addoomankiisii nahay anagu, lilaah, Ilaahayaana leh, mulkan wa tadbiiran, asaa noo leh, wa innaa ilayhi raajicuun. Jumlada kale, wa innaa anaga raajicuuna, kuwa noqonayaan nahay ilahi, ilalah u laabanayna, Ilaahay aan u noqonaynaa. Soo ma arkaysa? Wabashir saabiriin. Haddii aad tiraahdo marka kuwa idhahda waayo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay marka waa kuu bedela, khalaf oo ku siinaya wixii kugu dhacay. Soo khoof kuuma hayn adiga, cabsisoo kuma soo marin, hebel aad ka cabsatid, waxaan ku rahda wax kale aad ka cabsatid. Bini aadamka waxna waa ka cabsadaa, waxna waa rijaya, soo ma? Khawfkii ku haayay Ilaahay waa kuu bedelaa subxaana wa tacaala. Nafayaalkii la nuqsaaniyey Ilaahay subxaana wa tacala waa ku bedelaya. Khalaf, khalafku waxaa waaye, maxaan ku rahdaa, Ilaahay wuxuu kaa qaaday inuu bedel kugu sameeyo subxaana wa tacaala, min alanfus waalamwaal waathamaraat. Soo ma arkaysa? Khawfka amni kugu bedela, gaajadana dheriguu kugu bedela, nuqsaanintina ziyaadu kugu bedela. Khalafow Ilaahay keena. Sida kamaa rawaa Muslimun fi saxiixihi, nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Ummi Salama umi almu'miniin, waxay leedahay nabiga waxaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin muslim tusiibuhu musiiba wayaquulu kama amara Allah ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii waakhlif lii khayran minha, ilaa akhlafa Allahu lahu khayran minha, oo nabigu leh alayh salaatu wasalaam. Bal u fiirso addoonka, nabigu wuxuu leeyahay addoon muslima ee musiiba taabanaysa ma jiriyo ee dhahaya Ilaahay wuxuu amray inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kabacdiina xadiidkan ku xijinaya nabiga calay sunnadiisa waxyigii labaad: Allaahumma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Akhlif aa leeda, ma wakhluf haddaad tiraahdi waa thulaathi. Waxaa la rabaa marka maxaan ku rahdaa wa akhlif inaad tirahdi oo hamsada hamsulqadci ka dhigtidoo min akhlafa yukhlifu ka keento. Wamaa anfaqtu min khayrin fahuwa yukhlifu, fahuwa yukhlifu, waa kaasa Ilahay bedel kuu sameeya. Rasuulkan xadiidkaas ee ducadaas ka dhegaystay tiri, markaasaa zawjkeygii dhintay, Umu Salama, Abu Salamaa dhintay tiri. Markuu dhintay aan waxaa nafteyda hoosta iska dhahay tiri, war Ilaahay Abu Salama qofka khayr badan miyaa jirtood maxaan ku rahdaa Ilahay kugu bedelay? Maba jirtee aan isdhahay tiri aniga kaligay nafsadeyda. Soo ma arkaysi? Waa beydkii ugu horreeyey Ee soo haajira fii sabiilillah ku haajirooda. Markaasaan waxaa nafteydan saas dhahay tiri, markaasaan ducadaan dhahay tiri: Allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayra minha. Ilahay wuxuu ugu bedelay marka Umu Salama. Abu Salama dhintay, soo ma? Iidana mustaxiil, mustaxiil, alf alf mustaxiil agteeda waxay ka aheeday Abu Salama qof ka fiican Ilahay inugu bedelayn. Faakhlafa Allahu subxaanahu wa tacaala nabiyahu, Nabi Maxamed oo Ilahay ugu bedela. Ka warrama, markaasuu guursaday calayhi salaatu wasalaam Umu Salama, Abu Salama. Ducadaas bal u fiirso. Marka waxaa waaye diin Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa waxyi Ilaahay kalaamkiisa waaye subxaanahu wa tacaala, waa kalaamu Rasuulillaah. In aan marka qofka muslimka ou rumeeyo 100% ee uu markii musiibada ku dhacdo, waa xanuun badanta, soo ma? Ila Ilahay dhaha fiiri: idaa asaabatu musiiba fa asaabatku musiibatu lmowt. Waa musiiba, musiibadaas markii kugu dhacdo waana laabudda, waa soo ogaata, soo ma? Hadday kugu dhacdo ay marto, waxaan ku yidhahdaa dariiqaas marka inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna. Yani maxaan murugta oo qalbiga gubaysana wax kale laguma daaweyn karo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun iyo ducadaas nabiga wax kale ma lagu daaweyn karo. Walidaalika nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweentii markuu soo maray qabrigeeda, qabriga agtiisa ku ooyeysa oo aragay canugu ka dhintay, oo uu yidhi: yaa amatallaahi isbiri, maxaan ku sabar uu nabigu yidhi. Ay tiri: war iga dheerow, maxaan ku musiibada igu dhacdaan kugu dhicina. Ee rasuulku ka tegey calayhi salaatu wasalaam, ee la yidhi: war waxuu ahay rasuulka Ilahi waxa kula hadlaya ma taqaan. Ee baxday ee guriga uga daba tagtay, wax waardiya markii ka weysay u gashay, waxay tiri: Ilahay rasuulkiisa haddaan sabra. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama asabru cinda asadmati aluulaa. Markii wax kugu dhacana la rabaa, laakiin markii aabbaha dhinto ama hooyada ama wiilkaaga curadkaa dhinto, maxaan ku rahaa, carruurtaada mid ka mida, ee aad oydo, baroorato, timaha xiirto, maxaan ku rahaa, qamiis ka jeexdo, baaba'do, iska oydo, halkaa ay kaama gaduutaan, ilinta saa ugu shubaysa, ee markaa daasho aad tiraahdo waa iska sabraa, saan yeelaah, ma la soo celi karaa, kabacdi aad tiraahdo, ajir ma helaysid, ajirka kaa tegi, ajirka kaa tegi. Marka waaba iska digi doontaa marka ugu dambaysee. War maxaan ku rahdaa, camal falaha lagaa rabaa marka, soo ma? Waxaan ku camal fal marka aayadaha Ilaahay camal, maxaan ku rahdaa, shaqageli oo axaadiista nabiga shaqageli. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, kama fi xadiidi, maxaan ku rahdaa, Abi Muusa Alashcari, Tirmidi iyo maxaan ku rahdaa imaamu maxaan ku Axmed ay soo saareen waqayrihima, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay addoonka muslimka markuu caruuruu dhaliya ka qabloodo, malaa'igtuu Ilaahay la hadlaa subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu leeyahay: malaa'igtaydiyey, qabaltum walada cabdii, addoonkayga canugiisi maa soo qablooteen? Fataquulu malaa'igtu: nacam. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: qabadtum, yani maxaan ku rahdaa, qalbigiisa, yani fu'aadkiisa, ruux maa soo qablooteen? Markaasay malaa'igtu leedahay: nacam. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, asagoo ka ogaal badan, muxuu yidhi addoonkayga? Markaasay malaa'igtu leedahay: xamidaka wastarjaca, Ilaah waa ku mahadiyey waana inaa laleystay. Soo ma arkaysa? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonkayga guri u dhisa jannada dhexdeeda, kuna magacaaba Beyt Alxamdi. War waxaasaa ku dhaafaa, waa ajar cadiima. Wabashir saabiriina, ajar cadiima iyo Ilaahay kuu bedelayo. Umu Salama soo Ilahay uma bedelin zawjkeedi? Musiibadii kugu dhacday, wixii kugu dhacay, Ilahay waa kuu bedelaya, ajar cadiimana waa ku siinaa. Laakiin markaad tiraahdid arrinkaasaad tirahdid inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saciid binu Jubayr, tilmiidu Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, Cabdullahi bn Cabaas abihi, waraxima allahu, maxaan ku rahda, Saciid binu Jubayr, Allah u naxariista, raxmatan waasicatan, wuxuu leeyahay: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Istirjaacaas ummaddaa Nabi Moxamed bisaa la siiyey, ummadii ka horreyna lama siinin. War Bayhaqi wariya fi Shucab Aliimaan min xadiidi, maxaan ku rahda, Saciid ibn Jubayr, wuxuu yiri: waxaana u daliilay Ilaahay qowlkiisa oo Nabiyullaahi Yacquub Ilaahay nooga warramay, oo uu yidhi markii Nabi Yacquub loo sheegay wiilkii labaad Yuusufa ka maqnay intaasoo sano, markaasa haddana wiilkii labaad markii ay wiilasha wadeen ay dheheen waa nagala reebta, asigana waa la qaatay, kii kale waa la qaatay. Markay dheheen uu yidhi: watawallaa canhum waqaala yaa asafa calaa Yuusuf, yaa asafa calaa Yuusuf. Uu dhahay Saciid bin Jubayr dhaha yaa asafa calaa Nabiyullaahi Yacquub. Marka ma dhaheen yaa asafa calaa Yuusufa? Ilahina nooguma soo gudbiyeene. Wuxuu dhihi lahaa haddii ay u jiidaysay mashruuc u ahaa laheeday istirjaacaanu, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun dhihi lahaa. Marka waa ummadda Nabi Maxamed bisay khaas u war Saciid bin Jubayr. Soo ma arkaysa? Marka waa cajiib, waa cajiib waa. Marka walaalayaal, fitanta socoto, canugaaga kugu xun oo xumaaday, canugaa soo korinaysa ee 20 sano kuu gaaray ama 25 sano ama 30 sano ee aad rajaysa inuu mahkor ku harayo, Oo aad nasato oo garabkaaga soo istaago ee kugu xumaaday, zawjo kugu afdheer oo ku dhibaysa, maxaan ku irahdaa, tijaaradii oo baaba'day, maxaan ku irahdaa, waxaasoo dhan soo ma jiraan? Masaa'ib aan la soo koobi karin soo ma jirto oo laabudda ah? Waa in marka looga baxa tan, waa in looga baxa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waana hubanta, Ilahi waa noo bedela subxaana wa tacaala. Hubanta waa hubanta. Ajar cadiiboon la soo koobi. Ilahi wuxuu leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum, maxaa ku xiga? Bigayri xisaab, bigayri xisaab, bigayri xisaab. Adigu taas gasha marka waa culays. Sabarku wuxuu leeyahay Xasanu Basri waa micwalulmu'miniina. Garweyn waa taqaani sooma? Garweynta maxaan ku rahdaa, sida geedaha maxaa dhulka iyo dhagxaanta iyo lagu jibiyo, mu'minka sabarku saasuu u yahay. Sababtoo cajiib waa, nabiguna waa ka dhaha calayhi salaatu wasalaam, mu'minka amarkiisu waa cajiib. Haddii daraa ku dhacdo sabar, fa kaana khayran lahu. Haddii wanaag ku dhacana shakar, fa kaana khayran lahu. Saasaa nagala raba marka. Laakiin inaan u baroorano sidii gaaladii ee aan maxaan ku rahdaa khamiisyada iyo maxaan ku rahdaa saakooyinka iyo duruucda aan jexjexno, waa xaaraam inaga tahay, niyaaxad ay xaaraam inaga tahay anaga. Saas waa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: wabashir saabiriina, saabiriinta u bishaaray. Aladiina saabiriintaasoo idaa asaabathum, hadday asiibto ay taabato, oo xanuun badan tahay, musiibatun, musiiba ay taabato, qaaluu idhaahdaan: inna anaga lilaahi, ilaahana leh. Adiga yaa kule? Jumlada hore xawaa anta cabdun, addoonaa taa sooma? Mamluukun waa la leeyahay, addoon la leeyahaa tahay. Yaa kuleh? Rabba kaa kuleh. Ha yah, hadda Rabbi hadduu ku leeyahay, sow rabe soo kugu tasarufi ma ku dilaa? Soo markii shalan waxaan soo ogaanay inta u jeesuu ku leeyahay, marna Baytulmaqdis u jeeso, marna wuxuu ku leeyahay Kacbada u jeeso. Waa Rabbigaa kule, adiga addoonaata, waa lagu tasarufa. Jumlada kalena waxaa waaye: wa innaa anaga raajicuuna, kuwa noqonayaanahay ilayhi ku tacalluja. Marka ilayhi ilallahi u laabanayna. Macnaheed waxaa waaye, xaa kuu huban adiga haddaa ilahay u noqonaysa? Macnaheed waxaa waaye, hadda waa nooshahay, soo dhiman mayse, ha dhimane. Macnaheed taas waaye inaad waxaa yaqiinina, waa yaqiin, waa tawxiid. Waxaan yaqiinsanahay inuu Ilaahay leeyahay, addoonkiisa soo raban igu tasarufayo, aan dhimanayo, asiga aan u laabanayo oo uu isu'aalayo, aan yaqiinsanahay. Hadda marka waxaan u argagaxa marka Allihii ra'uufka ahay oo raxiimka ahay oo raxmaanka ahay oo maxaan ku raxiimka aan u laabanaya sooman adiga war kuu daraamaya Rabbigaa subxaana wa tacaala ku naxariisana. Ilayhi ila Allahi raajicuun. Marka wixii hadda ka horreeyey marka camalkaaga hagaaji waa. Wixii hadda kuu dhimana waa lagu dhaafaa, wixii aad soo martana waa lagu dhaafaa. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi, dhegeysa bal, ulaa'ika kuwaas oo arrinkaas sidaa u sameeyey, adabtaas aan baray oon ku tababaray, arrinkaas oo addoomankii qaatay, calayhim korkooda salawaatuna ahaatay, salawaatu min rabbihim. Abu Caliy wuxuu yidhi salaada haddii Ilaahay xaggiisa ka ahaato waa hanaa, ammaan waa. Ilaahay waa ku ammaana subxaanahu wa tacala. Markaasuu le addoonkayga waa imtixaanay, cabsiyaan ku imtixaanay, juucaan ku imtixaanay, wiilkiisaan maxaan ku ka dilay, gabadhiisaan ka dilay, aabbihiyaan dilay, waa sabari, waa in istirjaac uu sameeyey. Soo uma jeedid? Saasuu leeyahay addoomanka, oo wuxuu leeyahay malaa'igtayda fiirsha bal addoonkan sow naftiisa u xakamayna. Ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda salawaatun, maxaan ku irahdaa, ammaanyaalo ayaa ahaataa leeda, ammaantaasoo min rabbihim, ammaanyaalkaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggooda ka ahaaday, waraxmatu naxariisa ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa almuhtaduuna ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina asafaa, buurta Safa la yidhaah, iyo walmarwata, buurta Marwa la yidhaah, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaahi, Ilaahay diinkiisa astaamaha lagu garto ayay ka mid yihiin, macaalimta maxaan ku irahdaa diin illaahi ayay ka mid yihiin oo Rabbi ilaahi subxaana wa tacaala. Marka faman xaja albeyt, beytka qofkii u qasta, aw ictamara, cumraysta, falaa junaaxa, wax dembi, calayhi korkiisa ma ahaanin, an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa dhexdooda iyaga la dawaafi maayo, baynahumaa dhexdooda la dawaafaya, bayna Safa walmarwa. Maa macnaa dalika? Safwa waa la yaqaanaa, Asafa waa buur marka hore bannaankii kaga til Kacbada, laakiin hadda waa la dhex gashay oo masaajidka ku dhex dhisa sooma, inta la jaray oo la jaray oo labaduure la jaray aa masaajidka la dhex gelishay. Marka wax yaraa ka dambeeya oo calaama wax yaraa ka dambeeya, soo ma arkaysid? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay buurta Safa iyo buurta Marwa shacaa'irta Ilaahay ka mid yihiin, oo waxay la mid tahay Mina iyo Ramulxajaraat iyo maxaan ku radaa Musdalifa iyo Carafaat iyo maxaan ku radaa dawaafkaas, macaalimtaasay ka mid yihiin.
Macaalimta astaamaha diinka Ilaah lagu garto ayay ka mid yihiin, ayuu Rabbi leeyahay. Marka faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaxa calayhi an yawafa, inuu dawaafo marka Safa iyo Marwa wax dembiya ma laha. Marka taas macnaha sabab nusuulkeedu waxaa waaye sida maxaan ku rahdaa Bukhaari oo soo saaray, Muslimna oo maxaan ku rahdaa asuna soo saaray iyo ghayrihima ay soo saareen, nimankan la yidhaha Ansaar waxay ahaayeen qabla alislaami kuwa caabudo Manaat wa Manaata athaalithata alukhra, sanamka la yidhaha Manaat, Qudayd meel la yidhaha agteedana ku aali jiriyey oo Mushallal la yidhaha, meeshaas uu ku yiilay oo qurba Qudayd u dhow. Marka waxay ahaayeen markii ay soo baxaan waxay u soo xajinayeen, ay dawaafayeen bedela Safa walmarwa, ay dawaafi jireen Manaat. Ayagu marka markay xaj yimaadiin ama soo cimraystaan dawaafi ma jirin Safa iyo Marwa, waa necbaa jiraan inay iyagoo Manaat soo maray ee Safiya Marwa haddana ay dawaafaan. Isaaf iyo Naa'ila laba sanamoo la yidhaah ayaana midna Safa aali jiriye, midna Marwa saaraa jiriye. Soo ma arkaysa? Marka waxaasay necbaysteen, karaayis ay necbaysteen. Marka maadaamay saas ay tahay, ay jaahiliyada saas ku ahaayeen, ay necbaayeen qabla alislaami, islaamku markuu yimid ka gadaal ayay xaraj muujiyeen. Waxay jireen war marka horena waa taad necbeedeen amay sidii tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi maya. Saasaa la leeyahay. Marka wax dembiya ma laha in la dawaafo marka bayna maxaan ku rahaa sacyi la sameeyo bayna Safa walmarwa 7 jeer waa mashruuc, waana madhabu Maalik iyo madhabu Imaamu Shaafici, tilmiidkiisa iyo sheekhiisa Shaaficiya tilmiid maxaan ku rahaa arday ah, Imaamu Maaligana sheekhiisii ah, labadoodaba waxay leeyihiin ruknu min arkaan alxaji waay, oo qofku hadday ka tagto waa inay soo celisa ay kusoo laabataa ay leeyihiin. Madhabkooda saas waay, waa khilaafa ka jira. Culamo kalena oo maxaan ku Imaam Xaniifa iyo kamid yahay iyo Thawri iyo culamo badan, iyaguna waxay leeyihiin ma ahane qofku rukni ma ahan, haddii ka tagtana inay hadyi maxaan ku raad bixiso, dama ku waajibayay leeyihiin, maya wax kale lagama rabo, dam au gudaya. Khilaafaa jira calaa kulli xaalin, laakiin sida raajixa inuu ruknu min arkaan alxaji ay tahay ay maxaan ku radaa sacyiga bayna Safa la ordo, saas waa waaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ina Safaa, saasayna u fahmeen nin oo maxaan ku rahdaa taabici ah, Curwa ibnu Zubayr, oo um almu'miniin Caaisha habareer ay u tahay, ayaa intuu soo galo wero maxaan ku rahdaa habareerey, qofku haddii ay dawaafto beytka Ilaahay iyadoo cimraysanayso, hadday ka tagto maxaan ku rahdaa sacyiga bayna Safa walmarwa, xaj iyo cimro hadday ka tagto wax dembiya ma ahaanin, ayaddaanaan sheegayso. Markaasay tiri maya, saas ma ahane, haddii uu Ilaahay oo maxaan ku ay ahaan lahayd in la iska dhaafo wax dembi inaysan ahayn, Ilahay wuxuu dhihi lahay falaa junaaxa calayhi an laa yatawafa. Maxaa kugu dhacay tiri falaa junaaxa calayhi an yatawafa meesha ku taal. Saasay tiri, waa ka celis, ma fahamsaniin. Waa ina yarowna dhalinyarana u ahay markaas, dhalinyaro u ahay marka markii bilaabayo. Caaishana sheekheed sheekh u ah, habarina u ahayd. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ina Safaa, buurta Safa iyo walmarwata, buurta Marwa, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaahi, Ilaahay diinkiisa astaamaha lagu gartay ka mid yihiin. Faman qof xaja albeyta, beytka u qasda, sow ma arkaysid, aw ictamara cimraysta, falaa junaaxa falaa ithma waay calayhi, falaa junaaxa wax dembi calayhi korkiisa ma ahaanin, an yatawafa inuu dawaafo bihimaa labadooda dhexdooda waaye. Waman tadawaca ay baynahumaa waa bihimaada. Waman tadawaca ee Kacbada si loo dawaafo loogu wareegtayo ma lagu wareegtay karo kuwaan lamana ogola. Waman tadawaca qofkii samafala marka khayran khayr ku samafala, fa ina Allaha shaakirun caliim. Adiga waa xajisay, xajki waajiba waa kaa dhacayay, waa soo cimraysatay, waajibka waa kaa dhacayay, kabacdi ku noqnoqone, waa ku noqone xaj sunnaa, maxaan ku cimro sunnaa, xaj sunnaa waa wede. Waman tadawaca qofkii samafala khayran khayr ku samafala, fa ina Allaha Ilahi shaakirun waay, Allah u mahad celinaya, caliimun ee aqoon badan. Waxaad la timaado camaala, Ilaahi waa shaakira shakuur waaye. Maxaan ku irahdaa Ilah, maxaan ku irahdaa ku mahad celinaya subxana wa taala, waa ka abaalmariha, abaalmarin weyn uu ku siinaya camal yar la imaad. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi ina aladiina kuwa, maxaa nogala warramaa marka qof allaale qofka diinka Ilaahay maxaan ku wax ka qarisa, ahlu kitaabaa looga jeedaa nimanka khaasatan Yahuud, laakiin waxaa soo gelaya qof allaale qofkii qarisa Ilaahay wuxuu soo dejiyay wax ka mid a loona baahan yahay in la faafiyo, in la faafiyo waajib ay tahay, eed qariso ma waa soo gelayaan, waa ku dhex jiraan.
Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa diin anzalnaa aanu soo dejinay min albayinaati xaalow yahay walhudaa xaalow yahay, soo ma arkaysid, min bacdi maa bayannaahu, min bacdi tibyaanihi, maada masare ka dhigo, min bacdi maa bayannaahu, min bacdi tibyaanihi, caddayntiisa ka gadaal, linnaasi aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa aan ugu caddaynay. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas yalcanuhum Allah, Ilaahay yaa lacnadaya, wa yalcanuhum waxaa kaloo lacnadaya allaacinuuna, kuwa wax lacnada ayaa lacnadaya. Ila aladiina kuwii maahana taabuu towba keena oo rajacuu ila Allah, taabuu towba keena oo wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey oo wabayanuu caddeeyey, towbadoodii caddeeyey, bannaanka soo dhigay, wabayanuu caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasuu Rabbi yidhi atuubu calayhim, korkooda waa ka towba aqbalaya, wa ana anigana attawaabu, alla towba aqbalid badan, alla towba aqbalid badan ayaan ahay, alraxiimu ee naxariistiisa cidduu doona gaarsiiye. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Saxaabada marka waxaa arkaya lowlaa aayatu fii kitaab illaahi, haddayna jiri lahayn, maxaan ku rahaa, xadiidkan idiima sheekeen, idiima sheegeen ay leeyihin, waa caddaynayaan lowlaa kitaab, lowlaa aaya, waa aayaddan ina aladiina yaktumuuna. Marka waa cajiib, qofku hadday qariso lacnadaas Ilaahay iyo laaciniinta ku dhacayaan, sababtoo diinkaas la qariya waxaa ka dhalanaya abaaraha iyo gaajada iyo nuqsaanta iyo himaarta ka dhalanaya. Markaasaa xataa bahaa'imta, maxaan ku irahdaa, waa lacnadayaan, ilaan abaarta yaa u sababa? Culummadan diinka qariyaa u sababa, sooma? Diinka Ilahay lama qariyo, diinka Ilahay la qariyo khatar waa. Ila aladiina kuwii maahana taabuu tooba keena. Marka Ilah tooba aqbala, Ilah waa raxiim, waa ra'uufe, waxa uu bandhigayaa in qofku ay toobadu furan tahay ee kasoo laaban karto waxyaabahaas. Ila aladiina kuwii maahana taabuu tooba keena oo waaslaxuu camalkooda hagaajiyey oo wabayanuu caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, dushoodan ka tooba aqbala Rabbi leeya, wa ana anigana atawaabu, alla tooba aqbalad badanaanahay, alraxiimu ee naxariista. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum kufaarun ay yihiin, gaalnimay ku dhinteen, ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa ahaatay, naxariistiisu ka fogey, walmalaa'ikati, lacnatulmalaa'ikati ahaatay, iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaantood waa la wada lacnadaya. Qofkaas waana gaal, waana bannaan tahay in la naclado hadduu dhinto gaalnimadiisu ay sax tahay. Hal qof oo dhimato gaala gaalnimo ku dhimatay, lacnatullaahi calaa, maxaan ku irahdaa, waxaa leedahay, maxaan ku irahdaa, calaa, maxaan ku irahdaa, Waliid amba maxaan ku Abujahl, Abulahab, saasaad dhihi kartaa, ilan waa dhinto, gaalnimo ku dhinto, waa ku huban tahay. Gaalo badan oo dhimatan saasaa u lacnadi kartaa. Sidaas waa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka shakhsiga oo nool ee gaalka keligiis in la naclado ee keligiis lagu tuuro, maxaan ku khilaafa ku jiro. Waa inuu muslimaa dhici karta, sooma? Lacnada ku tuurtay kaas waa ka gaabseen marka. Laakiin dadka gaalada oo hadda wada nool oo dhammaantood lacnad waa ku tuuri kartaa. Nabigeenu waa lacnadi jiray calayhi salaatu wasalaam, qunuudkuna ku lacnadi jiray. Saxaabadiisa dadka laayeen aad uu lacnadi jiray, qabaa'il oo guud. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: khaalidiina waa waarayaan, fiihaa lacnada dhexdeeda u celi, lacnada u celi damiirkan, laa yukhafafu la fududay ma canhum ayaga xaggooda alcadaabu laga fududay ma, walaa hum ayaguna ma ahaanin yundaruuna kuwa loo sugayo, maxaan ku rahaa, marna loo dhaafi maayo, waa lagu cadaaba, saas ay ugu jirayaan. Ilahi wuxuu leeyahy: wa ilaahukum ilaahiina ilaahun ilaah weeye, waaxidun ee kaliya, hal ilaah bisaad caabudaysiin. Ogaada, waa hal ilaah, laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma ahaanin mana jiriyo ilaa huwa asaga maana. Laa ilaaha waxa waye laadaanu waa naafiyatu liljinsi, tacmalu camala ina tii la dhihi jira waay. Marka laa isimay rabtaa, isimkeeda aawa ee nasbinaysa ilaaha waay, waa nakira, ayna khabaruha waa maxduuf. Laa ilaaha xaqun waay, laa ilaaha alla maxaan ku la caabudo ma jiro xaqun ee xaqa ilaa huwa asaga maan, asiga bisa xaq ah. Laakiin aaliha kale waa la caabudo way jiraan, laakiin waa baadil, sooma? Baadila lagu caabudaa. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maahan. Alraxmaanu waay, ilaa huwa asaga maahan, alraxmaanu naxariis badanaha maahane, alraxiimu ee naxariistiisa cidduu doona gaarsiiya. Saasaa leeda marka. Waayahay, ilaahaas marka waaxidka mushrikiintu ma ogolee. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab, waa kuwa dhaha, sooma? Marka ma ogolee Ilaahay inuu waaxid yahay keligii. Waxa u daliilaa noola sheega waatanaa: ina fii khalqi samaawaati waalardi, ina fii khalqi samaawaati, ciraryaalka la abuuritaankooda, iyo walardi, dhulka la abuuritaankiisa, iyo wakhtilaafi leyli, leylka iyo wanahaari, maalinta iskhilaafitaankooda, iyo walfulki, doomaha, allatii taasoo tajrii socota, soo ma arkaysa, oo dureersanaysa, filbaxri, badda dhexdeeda, bimaa kula socota, yanfacu huwa maaguba annaasa anfacaya, tijaari waddaa, shidaal ha dhihin, maxaan ku irahdaa, badeeco kale oo kala duwan ha dhihin, baabuur, wax kale ay wadaa maana, maxaan ku irahdaa, markabkaas weyninka badan, culayska intaasoo tana, wa maca daalika biyo hoos u geli ma. War yaa celinaya? Yaa celinaya? Ma iska socdaa? Waa caadi miya? Wax caadi ma jiraan.
Allah ku celinaa meesha subxaana wa tacaala. Ilaahay aayaadkiisay ka mid tahay. Dhagax haddaa ku tuurta biyaha dabaqa hoos uu leeyahay, soo ma? Doontii ka culayska badnaadna waa celinaya biyihi. Yaa celinaya? Allah. Walfulki, doomaha, allatii taasoo tajrii soconaysa, fi lbaxri badda, bimaa yanfacu naasa, dadka waxa anfacaya la soconaysa. Wamaa kii anzala Allahu, ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i, kor ka soo dejiyey, oo min maa'in ah, oo fa axyaa Ilaahay bihi maagii alarda ku nooleeyey, bacda mowtiha, dhimashadeeda ka gadaal. Abaaraa jirta, waxaasoo roobkaasaa da'aya, markaasaa manaafacaadku soo baxa. Wabatha Ilaahay wabatha oo Ilaahay faafiyey, fiiha arrada dhexdeeda, min kulli daabatin, daabad dhammaanteed. Wax iskala duwan ood aragtay ee aad haddaad maxaan ku radaa qaarkood lasoo sawiro ee aad maxaan ku aad aragto la yaabisid. Hada maxaan ku asad, wa hada dabuc, wa hada maxaan ku dhi'bun, wa hada wa hada wa hada, war wax tiri kara. Wabatha fiiha min kulli daabba, ilaan waxaa waaye roobki biyuhu keena, maxaan ku radaa waa barwaaqa dhacaysa. Iyo wa tasriif riyaaxi, dabaylihii gidgiditaankoodii, mar intay kaaga imaahe waqooyi, mar waxay kaaga imaahe koonfur, maxaan ku wa tasriif riyaax wasaxaabi, iyo daruurihii almusakhari la sakhire. Caadkan fiiri, bayna samaa'i maxaan ku radaa iyo uma dhexeeyo, cirkina ma jiriyo, dhulkana soo ma jiriyo. Wamaca dalika soo dhici ma masha ku socdaa asuu biyo wadiya, biyana ku dhex jira qaarkood. Wamaca dalika soo dhici ma, soo dhici maayo. Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul. Marka bini aadan ma samayn waxaan, soo ma? Allah maxaan ku aa sameeyey. Waad aragtay hadda bishaan dhexdeeda meeqa diyaaradoo soo dhaceen. Turki midaa ka soo dhacday, Hindiya midaa ka soo dhacday, meeqa diyaarado Ruushka waxaan ku waa ka soo dhacday, meeqa diyaarado soo dhacday iska socda waad oon la soo ridin oo madfac lagu dhufanin. Ilahay marka wuxuu leeyahay wasaxaabi, daruuraha, almusakhari bayna asamaa'i walard la sakhiray. Cajiib waay. Marka diyaaraddu waa dhex mare, maxaan ku dhagax ma ahan. Waa maca dalika markaa ka korayso haddana cirka laabka hoos mar camal daruura say isku haystaan, say u socdaan iyo sida Ilaahay u wado, yaa wada waxaasoo dhan? Laa ilaaha ila Allah. Ilahay marka wuxuu leeyahay la aayaatina ku sugan aayado calaamooyin tusinayo hada alilaahu inuu waaxid yahay tusinayo aa ku sugan, liqowmin ay ugu sugan tahay qowmkoo yacqiluuna garanayo. Laakiin haddii lagu yidhaha dabeecadda waxa waaye jawiga iska xumo saasay aheedoo waxaas ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanan soo sheegnay oo aayaddaanu sheegayso waxdaaniyadiisa, rubuubiyadiisa ay daliil u tahay, uluhiyadiisa. Soo ma arkis? Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka manaa ka mida, yattakhiduu yeelanaya, min duuni illahi, alla ka soka yeelanaya, andaadan, kuwa Ilaahay la mid ah oo Ilaahayoo kale ay maxaan ku rahdaa mathiil uga dhigeen. Soo ma arkaysa? Andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xubbi illaahi, Ilaahay la jecelkiisoo kale. Asnaame inta meesha dhigteen, Hubal iyo Manaata iyo hebeloway dhigteen, Ilaahay sidii loo jecel yahay oo maxaan ku ay u jecel yihiin ayay u jecel yihiin. Soo mashaakil ma ah andaadaas? Ma arkaysaa? Ka xub illaah. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: waaladiina kuwa aamanuu ee Alla rumeeyey ayaa ashaddu jecel badan, xaqa rumeeyey ayaa ashaddu maxaan ku adeeg badan dheh, xubban min jihati xub. Ma arkaysaa? Ashad haddaa aragta afcalu tafdiil weligaa isimka ka dambeeyo waa mansuub, wuxuuna mansuub ku yahay maxaan ku yidhahdaa tamyiizna waay, wax kale ma naqado, tamyiizu ku nasbisan yahay cala tamyiiz. Xuban marka waa tamyiiz, ogow tamyiiz. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen ashaddu kuwa adeeg badan xuban min jihati xuba, xagga jaceylka, lilahi, ilahay la jeclaada. Kuwa Ilaahay rumeeyey aa ka jeceyl badan kuwaan asnaamta siday u jecel yihiin. Kuwaan maxaan ku muslimiinta aa Ilaahay maxaan ku rahdaa ka jecel, sababtoo muslimiintu fi daraa'i wasaraa'i Ilahay waa jecelna, sooma? Musiiba haddii kugu dhacdo iyo maxaan ku wanaag hadduu kugu dhaco, soo Ilaahay ma jeclid? Labadaba Ilahay waa jecel. Kanna wuxuu ku jecel yahay markuu farax iyo wanaag iyo barwaaqa jirta bisuu jecel yahay. Asnaamta saasuu jecel yahay, ogow. Soo ma arkaysa? Ee fi daraa'i markii la gaaro waa safreen, baday ku safreen, maxaa dhacaya? Amwaajtu markay maxaan ku rahdaa ay dhufato waxay leeyihiin Allah yaa Allah, ilaahuna badbaadii leeyihin. Maayna asnaamta Hubalow iyo Manaatow hal mar dhihi maayan, ogow. Markii la faraxsan yahay oo barwaaqa iska jirta oo Ilaahay u barwaaqeeyey, markaasay kuwa ay jecel yihiin asnaamta, inta kale ma jecla. Dhibaatada marka Ilahay bisay ku cararaya. Ha saad ma u fiirso marka, cajiib soo ma? Cajiib wa. Wa min annaasi manaa ka mida yattakhiduu yeelanaya min duuni illahi, alla ka soka, andaad ka yeelanaya waaye, andaadan kuwa Ilaahay lamida, andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xub illahi, ilahay la jecelkiisoo kale. Waladiina kuwa, soo ma arkaysa, maxaan ku rahdaa masdar mudaaf limafcuul yaan ka laqbayna, ogow. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey ashaddu waa kuwa adeeg badan xuban min jihati xuban lilaahi, ilaahay la jeclaado.
Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walow yara aladiina, kuwii haddii arki lahaayeen, dalamuu, dulmiga sameeyey oo Ilaahay ka nuqsaaniyey cibaadaduu gaarka u lahay ee asnaamta la simay. Dalamuu bimacnaa naqsina waa ku timaadaa, dulmi caadiyo shirkina waa ku timaadaa, labadaba iskula jiraan meesha. Kilta aljannatayn atat walam tadlim minhu shay'a walam tanqus waay. Dalamuu, walow yara aladiina, kuwii haddii arki lahaayeen, dalamuu, dulmiga sameeyey, id waqti ay arki lahaayeen, yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkayaan. Jawaabtu waa soo socotaa. Low soo ma arkaysid ana alquwata, awoodda, lilaahi, ilahay inuu sugnaatay, jamiican xaalay tahay, la ra'ayta amran cadiiman, la ra'ow, waxay arki lahaayeen in, maxaan ku radaa, cadaabkaas amr fadiic ay arki lahaayeen ama amran cadiiman ay arkayaan. Jawaab low waa maxduuf waa. Waayahay, lowdan waa shardiya. Marka lowdu shardiyana waa noqotaa, litamanina waa ku timaadaa. Saasaa leedaa waay. Masdariyana waa ku timaadaa, saddexdaasay ku timaadaa fi lughati alcarabiya. Marka middan waa shardiya. Walow yara aladiina, kuwii haddii arki lahaayeen, dalamuu, dulmiga sameeyey, id waqti yarawna alcadaab ay arkayaan, ana alquwata, awoodda, lilaahi inay u sugnaatay, jamiican xaalay tahay, soo ma arkaysid, wa ana Allaha, ilaahiina, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu inuu adag yahay ay arki lahaayeen, la ra'ayta. Halkaana waa geli kartaa jawaabta ana alquwata lilahi jamiican na waa geli kartaa, laakiin id yarawna alcadaaba meeshaas markay socoto in la gelsho ana alquwata lillahi jamiican fiican oo dhexda laga geliyo. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: id waqti ay arki lahaayeen, tabara'a aladiina, kuwii ay biri noqdeen, utubicuu, la raacay, kuwii madaxda ahay, maxaan ku biri noqonaya, min aladiina, kuwii ka biri noqdeen, ittabacuu, raaceen, kuwa maxaan ku u sabci jiray ee madaxweynaha how how dhihi jiray ayay ka biri noqonayaan, oo wara'awul cadaaba, cadaabkay arkaan, oo wataqatacad, ay go'do, bihim, ayaga, alasbaabu, asbaabtii laisku jeclaanayay kala go'do. Iga dhihi jira mugta dimuqraadiyadda, hebelow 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 hebelow, waxaasiyo waxaas u jiday jireen, markaasay ku raaci jireen, waa ku raaci jireen, markaasay leeyihin biri aan idinkana anaga shaqa iskuma lihin, waryaa hana soo daba kicina, saasay leeyihiin. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku fasiriyey wataqaatacad ay ka kala go'do, can bihim, canhum, ayaga xaggooda, al asbaabu, jacaylki. Soo ma ahayn waa min annaasi man yattakhidhu andaada yuxibuunahum? Soo ma ahayn? Wuxuu yidhi asbaabtu waa jacaylki, jacaylkii fiimaa baynahum ka dhexeeyey ay jeclaayeen madaxdoodii iyo waxay sameeyeen samcan wadacan ay dhihi jireen aa kala go'ayso. Asbaabta uu ku fasiray jacayl. Oo wataqadacad ay ka kala go'day, soo ma arkaysid, bihim bimacnaa canhum waay alasbaabu. Wa qaala aladiina, kuwiina ay yidhaahdeen, ittabacuu, raaceen, low anna lanaa karatan, haddii noo sugnaan laheeda annaga. Lowdii waa tana marka tamaniga fiirsabal hal meel iskula jiraan. Lowdaan waxaan ku litamani waa midaan. Marka xaa ku tusinaya litamani inay tahay? Fanatabara'a aad ka fahmi ficilkiyaa mansuub laga dhigay, fanatabara'a, fanatabaraa, soo ma arkaysid? Murwadcu wanha wasala wacarid cadihmu tamana warju kada kanafi qad kamula tii waaye. Marka ogow he tamana ka hormaray tamaniga ka hormarkaas, markaas ficilkii faa maxaan ku jawaabay dhacday faa sababiya. Waqaala aladiina, kuwiina ay yidhaahdeen, ittabacuu, raaceen, low goor, low ana lanaa karatan, low ana lanaa, noo sugnaateena, karatan, noqosho, haye, fanatabara'a dheh, fabisababi an natabara'a, aan ka biri noqono sababteed noogu sugnaateena, minhum, ayax ka wadan ka biri noqono, kamaa sidii aan uga biri noqono, tabara'uu mina, ayna biri noga noqdeen. Ilaahu maana la celiyo hal mar, hal mar jaanisna la siiyo, saasay maxaan ku shallaayeen. Tamanigu saas waa. Kadalika Ilahi wuxuu yidhi sidaa tusitaankaasoo kale ayaa yuriihim Allahu, Ilaahay u tusinaya, acmaalahum, acmaashooda, xasaraatina u tusinaya. Haddaan saas u laqbayna marka waxay noqonaysaa yuriidan araa yuri ayaa qaadanaysa saddex mafcuul: hum damiirkaas kow, acmaalahum labo, xasaraatina saddex uga dhigay, saddex mafaaciilaa siinaysa. Haddii aad bimacnaa maxaan ku basariya ka dhigtana, kadalika si tusitaankaasoo kale ayaa yuriihim Allahu, Ilaahay u tusinaya, acmaalahum, acmaashooda, xasaraatin xaalay tahay, xasaraatina xaalay asal lama mafcuul siin, xasaraadaasoo shalaytadaasoo shalaytayaashaasoo caliihim, korkooda ahaatay aa leeda. Wamaa hum, ayaguna ma ahaanin, bikhaarijiina, kuwa baxaya, min annaari, naarta ka baxaya, waa ku waarayaan macnaheeda marka weligood ka bixi maayaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha naasu, dadow, kuluu, cuna, mimaa kii xaggii, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan xaali yahay mid xalaala, tayiban xaali yahay mid tayiba, dhulka korkiisa wixii ahaaday cuna. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacinina, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina, laakiin waxaa rabtin cuna. Alaslu fi lxalaali waayo marka waxay dhulka korkiisa ahaaday, ilaa wixii noo imaan doona maahane oo sharcigu shaaricu uu maxaan ku ka istisnooday. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa, inahu shaydaan lakum, idinka, caduwun oo idin yahay, mubiinun, cadaawadiisa ay caddahay.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa wax kale maa ya'murukum waxuu idin amraya bisuu'i xumaan. Culammadu waxay ku fasireen marka suu'an waa sakaa'irta, walfaxshaa'i iyo arrinta foosha xunane waa kabaa'irta. Ma arkaysa faaxishada waxaa ka mid a aabbaha hooyadii uu ka dhintay inaad guursato, waa faaxisho, soo ma? Inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Soo ma arkaysa? Waa noo imaan doontaa fi suurati Nisa. Inamaa wax kale maahan ya'murukum Ilahay, zinada waa faaxisha ka mid tahay. Inamaa wax kale maahan ya'murukum Ilahay waxuu idin amrayaa bisuu'i xumaan. Ya'murukum dheh, cafwan, ya'murukum shaydaan waxuu idin amraa dheh bisuu'i xumaan iyo walfaxshaa'i, soo ma arkaysid? Maxaan ku radaa arrin fool xun. Wa an taquuluu inaad tirahdaan oo idin amraya cala Allahi alla korkii maa laa taclamuuna waxaadna ogeynina. Hada billahi towfiiq, wasala Allah cala nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.